Waad uga dhigi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan xaaskayga ka shumiyo fooda ama gacanta, welina aan soomanahay, soonkayga miyuu iga jabayaa?
Maya. Nabigeena sala allahu alay alih wasalam su-aal tan u eg baa la weydiiyey. Cumar baa yiri radi allahu canhu wa ardaah, wuxuuna u yimid isaga oo leh wuu soomanaa in soonkiisii uu khatar galay, xaaskaygii waan shumiyey buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alai salaam, haddii aad luqluqato soonku ma kaa jabayaa? Markaasuu yidhi maya. Intaasuu ku daayay nabigu sal slam. Halkaa waxaa ka muuqanaysa xiriirka gogoshaa jabiye eh hordhacan dhunkashada ah iyo taabashada ma jabiyo, sida biyahanba luqluqashadan hordhaca aynan u jebinin haddii aadan liqin. Luqluqashadii hadday dhaafto way biyo liqitaan noqoto, soonkii waa jabayaa. Taabasho iyo shumin hadday dhaafto oo isdhexgal kala noqoto, soonkii waa jabayaa. Luqluqashadu ma jebiso, tanna luqluqashada lamid tahay. Billahi towfiiq.